Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa khayri man saama wazakkaa, sayidina Muxamadi wacalaa aalihi wa asxaabihi wataabiciina lahum biixsaani ilaa yowmi iddiin. Ama bacdu, qaala Allahu tacaala fi muxkami tanziilihi wahuwa asdaqu alqaa'iliin: qad aflaxa man tazakkaa wadakara sma rabbihi fasallaa. Sadaqa Allahu alcadiim. Barnaamijkan gaaban waxaanu kusoo qaadanaynaa zakaatulfidri, sida ay waajib ugu tahay dadka muslimiinta inay bixiyaan, maadaama Ilaahay fadligiisa bishii Ramadaanka aanu soo soonnay oo marka aakhir ay joogto, waxaa la rabaa inaanu bixinno zakaatulfidri ama sadaqatulfidri, sidii qof walba sida u yaqaano, ama Soomaaligayna badarka aan haruubaha dhahno. Oo dabcan qiimi dad ku bixiyana way jiraan oo lacag bixiyo, laakiin barnaamijta dheerdheeraa looga hadli karaa. Barnaamijkeenoo soo kooban daraaddiis nusuusta inaan ku gaabsanno ayaanu ku fikiraynaa. Can Ibni Cabbaasin radia allaahu canhuma qaala: farada rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama zakaata alfidri duhratan lisaa'imi min allagwi waalrafath wa duqmatan lilmasaakiin. Abu Daawuud ayaa wariyey xadiidka. Ibnu Cabaas, Cabdillaahi ibni Cabaas, ibnu cami Nebi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka in adeerkiisa ahaa, Cabdillaahi bin Cabaas bin Cabdilmutalib, wuxuu leeyahay: farada rasuulullahi, ilaahay rasuulkiisu waxau farad yeelay zakaata alfidri, afurkii sakadiisii. Markaasuu wuxuu noo sheegay xikmada ku jirto iyo faa'iidooyinka laga helayo inay faral tahay oo rasuulku faral yeelay waa noo sheegay. Wuxuu noo sheegay haddana dadka bixinayo waxay ka helayaan iyo kuwa la siinayo waxay ka helayaan. Markaasuu wuxuu yidhi: farada rasuulullaahi sala allahu alayhi wasalama zakaata alfidri duhratan lisaa'imi min allaqwi waalrafath wa duqmatan lilmasaakiin. Rasuulka Ilaahay wuxuu farad yeelay zakaatulfidri, sadaqatulfidrina waa la yidhaahe, ayuu farad yeelay. Waa suus oo qof walba laga bixinaayo ama iyadu iska bixinayso, sida riwaayadaha kale ku cad. Xadiidkan wuxuu qabaa duhratan lisaa'imi, qofka sooman oo soomka soo gutay inay ka dahirto oy ka nadiifiso oy aqbal ugu sabab noqoto sakadaasu. Markaasuu leeyahay duhratan lisaa'imi min allaqwi, wixii laaqi ah oo maalaayacni ah amba mararka qaarkood dembiba keenaayo inay ka dahirto qofka saa'imka ah ee soonkiisi si nadiifa oo maqbuulah ilaa agtiisa ou ka noqdo. Dhinaca kalena waa duqmatan lilmasaakiini, dadka la siinaayana ay dacaam oo cunto siina ay ugu noqoto. Dhinaca kale waxaa la dhihi karaa waa takaaful ijtimaaci oo islaamku uu qabo, in maalmahan oo kaleeto la iskaalmeeyo oo dadka baahani xaajadooda laga murgo, si ay maaragtay farxadda ciidda ayagoo muslimiinta ka mid ah haddana farxadda la qaybsahayo heer wanaagsan joogo si ay usoo gaaraan. Waa kaasoo xadiidku leeyahay wa duqmatan lilmasaakiin, masaakiintana dacaam u ah. Riwaayo kale waxay qabtaa: faman adaaha qabla salaati fahiya zakaatun maqbuula. Waqtiga la bixinaayo sideera waxay waajibkeedu rasmi noqdaa Qoraxda Ramadaan u dambaysa marka ay dhacdo. Sida wanaagsanna salaada ciidulfitriga intaan la dukan in la bixiyo waaye. Markaasoo maaragtay xadiidkan Ibnu Cabaas oon ka warinayno wuxuu leeyahay: faman adaahaa qabla salaati fahiya zakaatun maqbuula, waman adaahaa qabla bacda salaah fahiya sadaqa min asadaqaat. Salaada ka hor ciddii bixiso waa zaka oo laga aqbalay oo maqbuul ah, laakiin salaada ciidda ka bacdi haddii la bixiyo waa sadaqa oo min asadaqaat ah. Haddaba riwaayadan oo kale iyadana waxaa qabo Ibnu Cumar, Cabdillaahi ibni Cumar radia allahu canhuma, wuxuu yidhi: farada rasuulu llaahi sala allahu alayhi wasalam zakaata alfidri min Ramadaan saacan min tamrin aw saacan min shaciirin calaa kulli xurin aw cabdi, dakarin aw untha, sagiirin aw kabiir, min almuslimiin. Dadka muslimiinta haddii ay yihiin xur, qof xura iyo mid addoon ahoo la cabiidsado, iyo dakar iyo unthaa, lab iyo dhidig, ku yar iyo ku kabiirahoo weyn, laakiin uun muslima, qofka muslima uun baa laga bixiyaa. Waxaa la arkayaa riwaayada inay sheegayso sagiir iyo kabiir iyo maaragtay cabdi iyo xur, kuwa oo iyagu aan milki lahayn ama ayan inay wax bixiyaanba ayaan munaasab u ahayn, sidii caruurta oo kaleeto, ciddii umuurtoona tawaliso oo amba waalida ama maaragtay maqaamkiisi taagan ayaa ka bixinayso. Addoomankii cabiidda iyana saas waaye, waqtigii hore way jiri jireen. Haddaba waxaan isu dardaarmaynaa in soonqaadka Ramadaanka waxaa la yidhaha sawmu lcabdi mucallaqun bayna asamaa waalard. Soomka oo addoonka soomay wuxuu ku xirmaa soomku samada iyo arlada intii udhaxayso, zakaatulfitriga intii laga bixiyo. Marka zakaatulfitriga oo sababu qabuuli sooma inaan bixino ayaan isku boorinaynaa, la iskuna tirtirsiinayaa. Fadaa'il badan ayay leedahay, barnaamijyo dheerdheeraa looga hadli doonaa. Ilaahay waxaan ka su-aalaynaa inaan bixinteena Ilaahay uu nagu hanuuniyo, waxaan bixinina Ilaahay naga aqbalo, Ramadaankana inuu Ilaahay kumanka la xorayha nagu daro ayaanu Ilaahay ka baryaynaa. Muslimiintana tawfiiq iyo ijaabo iyo maaragtay heshiis isdilaax wanaagsan in Ilaahay agtoora dhexdoora dhigo bibarakati siyaami Ramadaan, in Ilaahay muslimiintana tawfiiq iyo ijaabo dhexdooda dhigo, kuwaha dhibanna Ilaahay uu dhibka ka qaado. Hada billahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.